Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal dhacdooyinka waaweyn ee markaa taagan. Haddii Alweyn Raallo ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qodobkii ugu adkaa amniga qaranka ee shirka Afisyooni oo la isku fahmay, sida xogo warbixino iyo dhacdooyin ay sheegayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn Raallo ka noqdo dhacda arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood. Maxay qaban doonaan guddigaasi? Iyana warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Waxyaabaha barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa sidoo kale ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xafiiskiisa ka shaqaaleysiiyey qaar ka mid ah mucaaradka. Maxaa isbedelay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubin sare oo mucaaradka ah oo markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqa bilaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon leh Grey Grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno daawadayaal. Qodobkii ugu adkaa amniga qaranka ee shirka Afisyooni ayaa la isku fahmay. Maalintii shanaad waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah, madax dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka guud ee shirkan ayaa waxa uu sidoo kale ku saabsan yahay sixidda qaladaadka la sheegay inay isugu jiraan doorashada iyo si-ambaqaadidda doorasho ku dhacda qaab daahfuran. Inkastoo warar soo baxaya shirkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in la isku hayo qodobo waaweyn oo ugu horeeyaan qodobka ammaanka dalka, kaa oo kala qeybiyey madaxda shirsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo taageero ka helaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dadaal ku bixiyey sidii madaxweyne Farmaajo looga soo wareejin lahaa ammaanka qaranka, walow markaasi dalabkaasi ay ka hor yimaadeen madaxda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qodobkaasi ayaa mar kale amaba mar shirka qarka u saaray in lagu kala tago, maadaama dhinacyada kulmaya laga doonayay inay soo saaraan qodobo ay ku mideysan yihiin. Wararka maanta oo Sabti ah ka soo baxaya shirka Muqdisho ayaa sheegaya in laga tanaasulay ka doodidda ammaanka qaranka, maadaama dhinacyada shirsan ay u arkeen in qodobkaasi yahay mid dastuuri ah oo marnaba aysan suuragal ahayn in madaxweynaha laga wareejiyo ilaa iyo inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Xogo aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu ku qancay ka tanaasulka qodobka ammaanka si shirka uu u sii socdo, balse qodobkaasi beddelkiisa waxaa laga doodayaa ammaanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo-xiliedkiisa dhammaaday, ayaa horay mas-uuliyadda ammaanka doorashada uga wareejiyey ama uu ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, walow khilaafkii dib usoo laba kacleeyey uu qiilqiil geliyey in madaxweynaha uu ka haro ammaanka doorashada. Mid ka mid ahi qoraaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha soo saaray waxa uu ku sheegay inuu kala laabtay ra-iisul wasaaraha howlihii doorashada kadib eedeemo loo soo jeediyey bishii Diseembar ee sanadka aynu soo dhaafnay dhammaadkiisa. Hadda waxaa lasoo warinayaa in ajandayaasha maanta laga doodayo ay ugu weyn tahay sidii ra-iisul wasaaraha uu u heli lahaa mas-uuliyad buuxda oo ku saabsan ammaanka doorashada iyo socodsiinta doorashada oo ku salaysan qaab daahfurnaan ah. Si kastaba ma caddo xilliga rasmiga ah ee lasoo gabagabeyn doono shirka ka socda tendhada Afisyooni, waxaase hadda u muuqdaa in uu soo dhowdaaday isfahamka dhinacyada shirsan ay gaari karaan, maadaama meesha laga soo saaray qodobkii ugu adkaa ee dooda dheereeyey. Siyaasad ahaan, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Roble waxay ugu taageerayaan inay ka gaashaantaan in doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamul goboleedyada ay hogaaminayaan oo xafiiska madaxweyne Farmaajo galaan gal ku yeesho. Si weyn ayaa isha loogu hayaa natiijada kama dambaysta ah ee kasoo baxda shirka iyo sidoo kale miro dhalka uu yeelan doono gunaanadkiisa. Daawadayaal, Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo legrey shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waa Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa guddi ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay Puntland waa korjoogeynta iyo fulinta dabagalka heshiisyadii shirkii nabadeynta ahaa, islamarkaana si dhow ula shaqeeya guddida culimada iyo odayaasha dhaqanka. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa kala ah Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddoomiye ayaa looga dhigay. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, guddoomiye ku-xigeenka ayaa laga dhigay. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xogeyn. Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. Senator Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Sadiiq waa Saadiq Abshir Garaad. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliyaha ciidanka Booliska Puntland. Xubnahaasi sideedda ah ayuu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Guddigaasi oo sideedda xubnood ka kooban waxay qiimeyn doonaan oo ay indhindheyn doonaan oo ay markaasi ka odayan doonaan xaaladaha halkaasi ka taagan oo ugu dambeyntii lasoo afmeeray. 200 oo geel ayaa markaasi la sheegay in laga qaaday markaasi ciddii markaasi sameysa markaasi ahba xadgudub sida amaba jibisa nabadeynta. Gesta kale, xafiiska ra'iisul wasaare Roble, xubnaha mucaaradku ayaa la sheegayaa in markan ay ka heleen fursad ku aadan ka shaqeynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaana xafiiskiisa ka shaqaaleysiiyey qaar ka mid ah mucaaradku. Haddaba maxay tahay waxyaabaha isbedelay? Xogo soo baxay ayaan isha idiin marin doonaa. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay inuu xafiiskiisa uu ka shaqaaleysiiyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Roble ayaa maalintii Arbacada ee bishii Disembar aheyd 5-ta waxaa qoraal uu soo saaray xafiiskiisa uu magacaabay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale. Kamaal Guutaale ayaa xilligan ah xubin sare oo ka tirsan xisbigaasi Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la sheegaya in guddoomiyaha xisbiga Wadajir uu yahay. Tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqata qorshe uu doonayo inuu kusoo jiito hoggaanka mucaaradka, gaar ahaan garabka midowda musharaxiinta ee markaasi isaga taageersan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Kamaal Guutaale ayaa la sheegayaa in horeyta uu ka shaqo bilaabay shaqadiisa, waxaana uu shalay qayb ka ahaa wafdigii la socday ra'iisul wasaare Roble markii uu markaasi la wareegayay deeqihii ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen terminaalka qaybta gudaha ah. Wasiir Khadiija ayuu markaasi dhinac taagnaa isaga iyo wasiirka amniga ra'iisul wasaaraha. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkan ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay markaasi oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka dhex arkay fursado aad u ballaaran oo ku aadan in mucaaradku uu saaxiibo dhowra uu ku yeesho ama uu soo jiito. Si kasta oo xaaladda noqoto, xisbiga Wadajir waxa uu sidoo kale ka mid yahay xisbiyada amaba xubnaha sida weyn u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ay markaasi inta badan musharaxaasi madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu inta badan uu yahay mid dhanka iyo baraha bulshada shacbiyad xoogan ku leh guud ahaan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu yahay siyaasi ugu mayalka adag ee madaxweyne Farmaajo sida tooska u weerarayay 5-tii sane aanu soo dhaafnay amaba xukunka uu madaxweynuhu uu fadhiyo. Si kastoo xaaladda noqoto, Kamaal Guutaale ayaa ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbigaasi Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyaha uu yahay, musharaxana sidoo kale madaxweyne uu yahay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi isbedelo dhowr ah ku sameeyey, waxaana xubnaha mucaaradka horey uu kaga soo qaaday wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo markaasi horey uu markaasi uga dhigay wasiirka amniga ee Soomaaliya kadib markii Xundubey uu markaasi xilkii ka xayoobiyey. Si kasta, ra'iisul wasaaraha waxay saaxiib dhow yihiin wasiirka amniga, waxaana sidoo kale si weyn loo arkay inta aan la magacaabin ka hor ilaa iyo tiro 4 jeer gaaraysa in xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka wasiirkaasi ra'iisul wasaaraha lagu casuumay oo loo dalxiis geeyey. Si kastaba, wasiirka amniga ayaa ka mid ahaa xubnihii Badbaado Qaran ee kol hore weerar ku qaaday markaasi dowladda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena uu markaasi ka ahaa wasiirka koowaad. Si kastaba, Xaaladaha siyaasadda ayaa sii badbedelaya marba marka kasii dambeysa kadib khilaafka xooggan ee Farmaajo iyo Rooble. Nabaadiina saaxiibayaal.